Talabaad waa inay style tahay oo gabar sida dhalada Coca-Cola oo kale u samaysan tahay, waa inay dhexdeeda u jarjaran tahay oo kale ka helaa, waa inay shokolatiin oo kale ay tahay.
Dhalinyarta iminka joogtay si isku aaminto way adag tahay. Marka qalbigaaga inuu gadaafad noqdo ma wanaagsana, inaad qof aan munaasib ku ahayn jeclaato ma wanaagsana.
Qofka hadda kula fadhiyo, maadaama aadan arkin, dooqaaga ma yahay oo ma ka heshay? Waa idin salaamay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dunida ku jirta. Soo dhawaad halkan laga daawaso waa channelka Yaxya Qofka wallahi waa walaalkii wiilka saalka. Muuqaalka aad daawanaysaan hordhiciisa waa ilaa inaad duubo, laakiin markaa edit gareynaya aan soo xasuustay, waxaan arkay muuqaalkiiba intro ma waxaan halkaana haddeertan joogay oo meeshan baa iska dadaawanayay, jawiga iska degana, muuqaalkan waa edit gareynayay. Laakiin waxaa kaloo kasii daranba, muuqaalka waxaa idinkaga soo duubaya waa Snapchatka. Snapchatkayga soo raaca, I mean subscribe soo dhaha. Sidoo kale Instagramka halkaasuu ku qoran yahay, pageka Facebooka follow dhaha, YouTube-ka subscribe-ka dhac ku siiya. Bal adigoo indhaha xiran qofka kula fadhiyo ma ka heli lahayd mase ma ka heli lahayd? Ilaahay markiis. Bal labadan qofood jawiga maanta ee galeen ila daawo sida.
Quruxay, ii waran, see tahay?
Waan Fiicanahay walaal, maasha Allah.
Caafimaadkaada ka waran? Waxaa rabaa abaay macintu magacaaga.
Ani Magacayga Fatxa Keef, adigana?
Isoo baas. Ah, magacaaga waa qanciyo.
Thank you.
Magacyadaa ka hela camal oo kale waa.
Waa magacyada casriga soo ma ah?
Kuwa latest oo kale waa.
Thank you, mahadsantahay.
Magaceyga waxaa la dhahaa Lii Cadde.
Okay, soo dhawo walaalo, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waxaa rabaa walaal inaan ku bartaa rabay. Ragga noocee ka hesha dooqay?
Waxaan ka helaa ninku inuu nin dheer yahay, maarin casaan xiga yahay, six pack leeyahay. Aduu nooceed ka heshaa?
Dumarka?
Haa.
Aniga dumarka waxaan ka helaa, gabdhaha gaagaaban aan ka helaa. Gabadha inay gaagaaban tahay oo jarjaran tahay. Ta labaad, gabadha waa inay caddeen. Dumarka is caddeeyo oo kale kama helo, dumarka madmadow waa ka helaa. Dooqeyga oo kale waay. Ta labaad waa inay style tahay oo gabar sida dhalada Coca-Colada oo kale u samaysan tahay, waa inay dhexdeeda u jarjaran tahay oo kale ka helaa, waa inay shokolatiin oo kale ay tahay, noocaas oo kale ka helaa.
Ma dooq xumidayo.
So ragga adiga noocee ka heshaa?
Kuu sheegaan malaynaya, soo ma?
Okay, laga yaabaa. Waxaan kaloo ku weydiin lahay oo kale, caraftaada iyo magacaaga oo kale waa isleeyihiin oo kale. Magacaaga Fatxiyo, magacaaga aad iyo aad aan ugu helay. Maxaa ragga ku xulan lahayd oo kale calaashaan dhanka dabeecadda oo kale?
Nin dabeecad fiican.
Ko.
Wax bartay.
Wax bartay.
Akhlaaq leh, waalidkiisa ciseeya.
Okay, maxaa kale?
Wax kale walaa intaasun.
Waa inuu xitaa akhlaaq oo leeyahay.
Aa.
Talabaad waa inuu wax bartay. Okay, so waxaan kaloo ku weydiin lahay oo kale, su-aasha saddexaad aan ku weydiin lahay oo kale waxay tahay, calaashaan maxaa ka heshaa oo kale?
Aniga?
Maalmaha fasaxa leedahay oo kale.
Wallaahi waxaan ka helaa inaan meelaha u dalxiis tago, jawis ka soo qaato, asxaabteyda la qaato.
Adiga keliya inaad waqti qaadato maa jeceshaa ama inaa lamaanoo kale?
May, asxaabteyda.
Inaa asxaabtaada waqti la qaadatid.
Aa.
Kale ma jeclid miyaa inaa saaxiibkaa oo kale ama waqti aad la qaadatid ama asxaabtaada ha jeceshaa inaad waqti siisid?
Kolay fasax waa 2 maalmood, sax?
Aad iyo aad.
Markaa labadaa maalmood waqtina asxaabteyda, waqtina saaxiibkay.
Waqtina waxaa jeceshaa inaa asxaabtaada la qaadatid.
Haa.
Waqtina waxaa jeceshaa asxaabta saaxiibkaa la qaadatid.
Haa.
Maxaa dhaca, saaxiibka important kuma omiya?
Okay, laakiin asxaabteyda aniga la qiimo badan.
Saaxiibtaada kaa qiimo badan.
Haa.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa oo kale asxaabtaada waqtiga kula qaadanaya, waqti saaxiibkaa kula qaadan inay different kala yihiin.
Ani waqtiga asxaabteyda ka jeclahay.
Waxaa jeceshaa oo kale waqti inaa asxaabtaada oo kale waqti badan waqtigaaga ugu badan aad la qaadatid.
Haa.
Maxaa diiday inaa saaxiibkaa waqti badan aad sii weysid?
Koley saaxiibka iskuma halayn karaya, waa nin shalay bartay berina tegi karaya, laakiin saaxiibada waan isku halayn karaya.
Waa gartay. Aniga waxaan jeclahay qofka waqti rabo inuu ila qaato oo kale, saaxiibtidoo kale, inaan waqtigii ugu badnaan 90% iyada inaan siiyo, Gaar ahaan markii familkeyga laga soo tago, calaashan waxaan jeclahay in iyada waqti aan la qaato oo waqtigii ugu badnaa iyada inaan siiyo. So asxaabteeda inta badan waa asxaab waa la helaa, laakiin qof waqti qof nolosha kula qaato oo kale lama helo.
Ama asxaabtan aaminsanaa.
Adiga fikirkaaga asxaabta aaminsantahay?
Ah.
Qof waxaa taa asxaabta ku qiimo weynaa tahay.
Aad, waayo wax kasta noloshayda hadday wax igu dhacaan oo kale, kuwa wax ila wadaagaya, dhib iyo dheef la qaadan karay waa asxaabtayda, laakiin wiilaan xidhiir leenahay waxyaabo badan oo sheegi kara mayaga u sheegi kara, soo maa?
Oo maxaa diiday qofka saaxiibka? Waxaa laga yaabaa saaxiibka oo kale in asxaabtaada oo kale boosiis ka badan oo kuu buuxi karo. Maxaa kalifa waaya inaa saaxiibka adiga waqti aan la qaadan, asxaabtaada waqti badan aan siisid?
Okay, waqtigan la joogo waad la socotaa, xidhiir ma jiro, waa xidhiirka waa xiiso 2 cisho, laakiin asxaabteyda igama xiiso goynaysa, igama caajisayaan, waqti kasta way la joogayaan, dhibtayda dheeftayda ogaan karayaan.
Oo waxaa leeyahay asxaabtaada saaxiibka iyo asxaabta waxaa 100% isku aamini kara asxaabta.
Yaa.
Aniga fikirkaas waa ka duwanahay. Fikirkay ahaan waxaa aaminsanahay qofka aan rabo inaan waqti la qaato ama waqtigayga la qaybsado ama mustaqbal la wadaago, asxaab iyo saaxiib wax walba iyadaa ii ah, sabab waa wehelkayga koowaad. Waxaan jeclahay waqtigayga ugu badnaa inaan iyada la wadaago. Hadday problemo dhanki problem xaggiisa joogto, in iyada la xaliso. So maxaa dhacay? Kalsooni darradaas maxaa keena, walaalay? Ma aha qof ma hor kuu soo dhaawacay?
May, ima dhaawicin, laakiin waqtiga la joogo waad la socotaa, waan malaynaya wiil dhalinyaraa tahay, sanad walba waxa taagan waad la socotaa.
iyo aad.
Markaa dhalinyarta imika joogtay si isku aaminta way adag tahay. Markaa qalbigaaga inuu gadaafad noqdo ma wanaagsana, inaad qof aan munaasib ku ahayn jeclaato ma wanaagsana, inaad wax aada uga fiirsataa wanaagsan. Markaan qofka isfahna calaala inaan waqti la qaato, waqti farxada siiyo, waxyaabaha aniga igu soo kordhay, waxyaabaha iga maqan u ogaan karo, laakiin inta ka horeysa asxaabtayda muhiimada saaraa.
Maxaa kalifa u ah qof nolosha dhan asiga aa ka dooratay inaa asxaabtaada ku aamintid?
Waan asxaabtayda horan kuugu sheegay waxyaabay buuxin karayaan, laakiin ise waxyaabaha ma buuxin karayo.
Oo waxaan u malaynaa qofka mar aad naftaada ku aamintid oo kale ama saaxiibkaaga qaaska oo kale aad ka dhigatid, asxaab iyo saaxiib labay kala yihiin. Asxaabta waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inaan kula xalli karin. Saaxiibka waxaa laga wax walba inuu kula xalli karo. So adiga waa fikirkaaga, aniga fikirkayga waxaa aaminsanahay qofka markaas nolosheeda waqtiga la qaadanayso wax walba inaan la wadaago, hadday tahay farxad, hadday tahay murugo, wax walba idaa la wadaagi lahay. So waxaa aamin fikradda kaliya aaminsanahay, waxaa ogahay haddii labada qof ay isku kalsoon yihiin, ay is aaminsan yihiin, mar hadday kalsooni jirin jecel ma jiro. So dumarka inta badan kooda hor waxooda jeceelka ma aho ee waxooda waxay tahay kooda kelitaan oo kaliya ka helaan.
Waa khaldantahay xabadda ayaa.
Maxaa dhacay?
Qofka dumarka wax way jeclaan kartaa, kalsooni waa laga heli karayaa, qof keliya ku koobnaan kartaa, laakiin waxaan la aamini karin waa inamada iminka jooga.
Maxaa kaliya fog ah qof adiga noloshaada saaxiib gooni kuu ah? Maxaa kale inaad asxaabtaada oo kale inuu adiga aada ugu kalsoonaatid qof adiga aad jeceshahay oo kale?
Macquul maba dhacaysa inamada iminka jooga inay waqtigaad keligood adiga keli kugu noqdaan, adigu keli ku noqoto. Xataa aniga isdhe qofaan la sheekaysto iskuma haleyn karayo, kii xidhiidh i weydiistaba waan iskala soconaya, gabar ku nala sheekaystaa midna ka raacdaa, markaa kii calafkayga sugaya.
Maxaa kale fogaa inaad saaxiibkaaga aada ugu kalsoonaa jira? Hadda korma qalbigaa aad laaga dhaawac? Qof waxaa u egtaa qalbigeeda aad hore loo soo dhaawacay.
No, lama dhaawicin, laakiin indha gorgoraad laanahay, wax kastaan arki karaya taagan imika.
Markaa qiimeeyo caraftaada oo kale, markaa qiimeeyo iyo magacaaga oo kale aad u quruxda badan, aniga weli ilaa hadda wejigaaga quruxda badan ma arkin, laakiin waxaan u malaa qof aad u qurux badan inaad tahay qiimeynayo. Waxaa la yidhi hadalka markuu ku deeqo aa qofka aa qiimey kartaa. Aniga hadda hadalkaaga aad iyo aad ii deeqay, laakiin qof aad u qurux badan oo laakiin waxaa u egtaa oo qalbiga laga dhaawacay, kalsooni darrada aad u muujinaysid.
Okay. Xoogaa horta waqti fiican waa qaadateen oo kuwa sheekeysanaysaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, gabray, su-aal maa ku dhiman ninkaan weydii lahayd?
May.
Haye, adigaa tiro.
Aniga hal su'aal.
Hal Su-aal oo muhiim ah.
Hal su'aal.
Weydii.
Hal su'aal oo muhiim aan qabaa.
Okay.
Gabadha waxay ugu tiri hal su'aal ilaa hadda waxaan rabaa si fiican inay iga kala dhigto.
Haye.
Waxay tiri waqtigii aad ku tiri waqtiga aad ku qaaliga badan waxaan jeclaa inaan asxaabteyda la qaato, ana saaxiibkey la qaadan. Waxaan fahmi la'ahay maxaa ku kalifa gabadha inay saas tiraahdo.
Haye, Atrish, maxaa kuu kalifay?
Waxa igu kalifay waan kuu sheegay waxyaabaan arkaya baan ku markaan qofka isfahano calala een ka dareemo inuu jecel yahay ayaan waqti la qaadan karay, laakiin inta ka horeysa lama qaadan karayo.
Okay.
Okay, aniga waxaan dhihi lahaa taas jawaabteeda ilaa hadda si fiican uguma hayo, sabab dheh intaasoo kun oo qofood waxaa laga yaabaa inaad saaxiibkaa kala dhex baxdid, qof oo adiga ku kalsoonayn oo kale maxaa uga soo dhex baxday?
Okay, su-aasha haddayna way kaaga jawaabtay, yacni waxay ku dhahday dadku isku mid maaha. Kolley waa fahamtay su-aasha jawaabteeda hadday. Wax kale oo kugu dhiman maa jira gabadhan wadiileed?
Gabadhan ay wax kale ugu dhima ma jirto.
Okay, gabadha hadda kula fadhiso meeqa sano jir ayaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi markaa fikirkeeda qiime qof ciyaal ciyaal camal ila egtaa, caruur oo kale, sabab su-aalaha inta badan aan weydiiyey si fiican iguma jawaabin.
Meeqa sanaa ku qiyaasay marka? Meeqa sano jir ayaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi I wish markaa qiyaas oo kale waxay la egtahay qof 9 sano oo kale, aqli caruur oo kale ay leedahay.
Okay, kalarkeeda kalar noocee ku qiyaasi lahayd asna?
Anigo hadda dumarka Soomaalida ayaantan gabar madow ma jirto kowdhi. 90% dumarku waa is cadeeya, moogta.
Haye, macnaha kalarkeeda maxaa ku qiyaasi
Aniga iyadoo ku xadgudbin maaragta gabadha.
Ha, kalarkeeda maxaa ku qiyaasi?
Ubadii ayaantan gabdhaha waa iska caddaayeen.
Okay, Atrisho, yarkan kula fadhiya imise jir ayaad ku qiyaasaysaa?
Isaga markaan cabiraa?
Ha.
Okay, isaga waxaan ku qiyaasi lahaa dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20. Kalarkiisa noocee waa is leedahay qofka hadda kula fadhiyo?
Maariin madowxiga.
Okay, su-aasha ku weydiinayo, su-aalo badan oo ku weydiiyey, kolley su-aalaha oo ku weydiiyey waa ogtahay. Qofka hadda kula fadhiyo maadaama aadan arkin, dooqaaga ma yahay oo ma ka heshay?
May.
Waayo, sababtaada ugu yar maxay tahay?
Isku fikrad ma nihin, qof aanan isku fikrad ahayna iska meeli karno.
Okay, gabadha agtada fadhiso su-aalo badanaa weydiisay, ayadana su-aalay ku weydiisay. Ma jiraan waxyaaba aad ka heshay ee ayada kula wadaagtay?
Wallahi ani waxba kama arkinba.
Haye, okay, bal dooqaaga may tahay gabadhan oo ma ka heshay?
Uma dhow wallahi.
Dooqaaga maa sooma?
Mana filayo.
Okay, waayahay, waxaan samayn doonaa gabadha ayaa ka furi doonaa si adiga ay ku aragto. Hal mar raalli ahaw xoogaa maadaama indhihii aa ka qalday, yani iftiinka maadaama ku diidnay, raalli ahaw. Yarka maanta o dhan kula hadlaya waa kana.
Okay.
Maasha Allah, asagana subal hal mar asna aa ka furo si uu ku arko. Okay, gabadha kula hadlaysay waa tana.
Waa i qiyaantay.
Maxaa dhacay?
Niyo ma filaynba gabadha codkeeda iyo quruxdeeda maba islaaho.
Okay.
Haddaa ogaa lahay baa wejigaa ka diyaarsan lahay.
Hadda gabadhan dooqaaga ma tahay?
Hadda?
Ha.
Niyo wallahi hadalkii hore dhan ku dhaga iga qiimo badan, hadal waa iga tegay hadda.
Okay, dooqaaga ma yahay asna?
Aniga may.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena maadaama tale kaamirada dabka oo naga sii dhacayo, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, xiisii xamaasada muuqaalka muuqaalkayga aad baa islaaminaa.
Aad aan
Bye bye.